Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa arrimaha khayriga iyo taakulaynta dadka jilicsan ayaa kaamka barakacayaasha ee Marayare ee magaalada Burco u dhistay masaajid loogu talagalay inay ku tukadaan dadka kaamkaasi ku nool. Masaajidkan oo ah mid baahi weyn ay u qabeen dadka kaamkaasi Marayare ee magaalada Burco, waxay si aada ugu mahadnaqeen hay-adda Iwaada ee iyadu masaajidkaasi u dhistay. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Aadan Xasan Siciid, oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay walaalaha islaamka ah ee mar walba garab istaaga danyarta, isagoo sheegay inay mar walba iyagu sii wadi doonaan taakulaynta dadka jilicsan.
Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa halkii masaajidkii uu ka dhammaaday meelahan xiray hanqaxoontiga Marayare aynu bishii dhoweyto bilowgeed ka bilownay masaajidkii. Alxamdulilah, maanta waa kaasoo ugu dhammaaday, waa gebagebo. Waxa weeyaan waan ku tukanay salaadii duhur. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu geliyey. Waxa weeyaan waxaa ka qayb qaatay Cabdi Nuur ayaa magaranaysaa, baaraka Allah fiikum wajasaaku Allahu khayran. Waxaa kaloo aan u raacinay qolkii uu imaamku uu magaranaysaayey uu u hooyanayey oo isaguna la socda. Alxamdulilah, maanta waxaa fursad aan u helnay inaanu halkan, iyadoo guddidii magaaladii, guddoomiyihii iyo guddidii kaleba ay joogaan, inaanu xadhigga ka jarno oo lagu tukado salaadii magaranaysaa duhurnimo aan ku tukanay, jamac ku tukanay. Waa markii ugu horreysay ee magaranaysaa masaajid beyd Ilaahay oo dhismo rasmiya lagu tukaday, jamac saasoo kale lagu tukaday. Cid wal oo ka qayb qaadatay oo wax ku darsatay, mid maal ku darsaday, mid maskax ku darsaday, mid feker ku darsaday iyo mid gacantiisa ku darsaday, kulligoodba Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kordhiyo, Ilaahay jannada uu guryo uga dhiso ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha kaamka barakacayaasha ee Marayare ee magaalada Burco, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, iyo dadka degan kaamkaasi Marayare, iyagoo hay-adda Iwaada uga mahadnaqay taakulaynta joogtada ah ee la garab joogto.
Anigu waxaan ahay guddoomiyaha kaamka Marayare ee barakacayaasha qaxoontiga ee halkan degay. Ilaahay khayr ha ka jiyo ciddii masaajidka Cabdinuur iyo ciddii kale gacan ka geysatay masaajidka. Wuu noo dhammaaday, khayr Allah ha ka siiyo, miisaanadka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Masaajidkii salaaddii duhur waanu ku tukannay, waa dhan yahay. Qolkii imaamka waa dhan yahay. Waxa kaloo noo dhiman madarasadii. Markaa waxaanu leenahay Ilaahay khayr ha idin siiye intaaba ku darsatee madarasadana noo raaciya.
Waxaanu walaalayaal Ilaahay uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu daro. Waxaanu walaalayaal in badan u mahadnaqaynaa Ilaahay marka labaad Cabdinuur iyo Sheikh Aadan. Ilaahay walaalayaal labadaba waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannada geliyo, ay markaa ku galaan bilaa xisaab jannada. Waxaa weeye walaalayaal, masaajidka wuu noo dhammaaday, salaaddii duhur waanu ku tukanay, maasha Allah. Waxaa noo hadhay walaalayaal malcaamadii iyo markaasi barkadii masaajidka. Walaalayaal, waxaanu idinku codsanaynaa inaad noogu soo dartaan masaajid malcaamadda iyo markaa barkadaana.
Dhinaca kalena, hay-adda Iwaada oo sii wada taakulaynta dadkaasi barakacayaasha ah ayaa kaamkaasi Marayare ee barakacayaasha ee magaalada Burco waxay gaadhsiisay booyado biyaah oo loogu talagalay inay ka cabbaan dadka kaamkaasi barakacayaasha ee Marayare. Guddoomiyaha hay-adda Iwaada, Sheekh Xasan Xasan Siciid, oo kaalmadaasi biyaha ka hadlayana waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxa weeyaan halkan waxaan keennay biyo, booyadahaas ayaa magaranaysaa ayay biyahooda ku keennay. Sidaad arkaysaan, waxa weeyaan ilaa saaka waxa weeyaan waxay sugayeen biyaha ayay sugayeen, waayo meel kaloo ay biyo ka helaan ma jirto. Marka baaraka Allah fiikum wajasaakullahu khayr. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay inay biyaha helaan. Iyaga maahe, boqolaal kale oo kaam ayaa jira oo sidan oo kale ah oo biyaha u baahan. Marka arrintan waa arrin si joogto ah aanu magaranaysaa u wadno oo meel waloo ay baahidaasi ka jirtaba aanu geynayno.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahin, wararka Horn Cable TV, Burco.